Ismaamulka Wajeer ayaa ka mid noqday meelaha sida weyn loogu dabaaldegay maalinta Mashujaa oo lagu xuso geesiyaashii u soo halgamay xorriyadda Kenya. Wajeer oo ah goob taariikhi ah oo hoy u ah halyeeyo badan ayaa lagu maamuusay dadkii door muhiim ah ka qaatay taariikhda iyo horumarka Kenya. Inkastoo halyeeyada dalka had iyo jeer la xuso, maalinta Mashujaa waa mid gaar ah oo loogu talagalay in si qoto dheer loogu qadariyo. Xuska maalinta Mashujaa ee Wajeer waxaa hogaaminayay Barasaabka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo ay sidoo kale kasoo qayb galeen halyeeyadii u soo halgamay xorriyadda dalka iyo dadweyne kale. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay suugaan iyo heeso lagu ammaanayay laamaha kala duwan ee dowladda iyo howlaha geesiyaasha.
Geesi waxaa inoo ahaa oo lagu magacaabay maalintan iyada aan magacaawga uu ka bilowday dadkii raggii iyo dumarkii u halgamay xorriyadda iyo nabadeynta iyo xorriyadda waddankan iyo Kenya. Laakiin wax badan baa ka sokeeyey. Nin walba mataqaanaa oo ka qayb galay arrinta iyada ah wuxuu yahay nin ama gabar geesiyad ah.
Munaasabadda maalinta Mashujaa ee Wajeer ayaa ahayd mid si weyn loogu ammaanayay halyeeyadii dalka Kenya iyo dadaaladii ay u galeen xorriyadda, iyadoo sidoo kale la xoojiyay wadajirka iyo nabadda bulshada.